Aad iyo aad gacanta ku haynaa saaxib. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way guulaysatay, way guulaysatay. Allahu Akbar.
Ciidankayga darajaysanow, dirirta xoogeeya, dabka qaata, durkugu gala, dila khawaariijta ku degdega halkii ay degaan, waa dembilayaale. Dakanadii shacbiga laga galay iyo dulunka eedsiiya khawaariijta soo duushay oo diinta ku ciyaartay, dil iyo boob, dagaal iyo qax iyo gowrac daba yaallo, digta qaraxa daaraha burburay, dumarka ooyaayo aayad loo daliilsho iyo waxay daha ku qariyaanba doobigoodiyaa buuxsamay oo diidya shacabkii iyo culummadiina doodmida ku tiri waa dembilayaale, duniduna horay uga digtay oo laysku dacareeye, dowladduna inay dabar jartay dib u baaqeene. Dabka qaata, duurku ugala dila khawaariijta, u degdega halkii ay degaan, waa dembilayaale. Khawaariijtii cagtaa la mariyey. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Villa Soomaaliya hadalkii la yaabka badnaay, iigula yaabka badnaay ayaa caawa iiga soo yeeraya. Waxaan la yaabanaay oo sida ay macquul ku tahay aan fahmi la'ay raggii madaxweynaha saaxiibadiis ahaay ee Sambaloolshe, Cabdirisaaq Odowaa, Saabir Nuur Suuriye iyo rag kaleetood oo lamid ah, ninka la yidhaahdo Bukhaari, sida ay mooshin Xamse ku abaabuli karaan ayada oo aan madaxtooyadu ogayn, madaxweynuhuna oo uga aamusan yahay, ayaan awal la yaabanaay oo aan la qila'ay. Laakiin caawa Villa Soomaaliya ila xog ogaal ah oo laga helayo iyo warar iga soo gaaraya, hadalka ay isoo gaarsiinayaan haddii uu dhab noqdo, fikirkaasna lagu dhaqaaqo, waxay noqon doontaa taladii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo daaqadda uga bixi lahaay, muddaxilaadkiisana midkaan ku ekay lahayd. Sababto waxay tahay isbeddel ayaa imaanaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe Itoobiya u socdaa, halkaas uu u jahaystay, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda dalka Itoobiya iyo rag ka socda dalka Kenya. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan ku bilaabayaa mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku xeji doonaa dagaalka Bariire. Waxaan u dabamari doonaa Axmed Madoobe. Inta aanu dul istaagin muuqaalka qabo, iga sheergaray ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa warkii hore, war ka duganaa Villa Soomaaliya iga soo gaaray. Dadka qaarna fikirkaas Jabuuti iyo oda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga keenay ayay leeyihiin. Mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan hal daqiiqo, sida ay warar xog ogaal ah sheegayaan, madaxweynihiisa ka hor imaanin, waxaa la soo warinayaa inuu madaxweynuhu og yahay.
Dadka qaarna waxay sheegayaan fikirkaasi inuu ka yimiday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Su'aal ayaa halkaa taagan marka: haddii Xamse meesha laga saaro, muddaxileedkina wax 10 bilood ka yar ay ka dhiman yihiin, jaanis dambena aan loo helaynin ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado, 6 bilood muddaxileedka markii ay ka hartana awoodda madaxweynuhu ay daciifaydo, sow ma noqon doonto ra'iisul wasaarahaas mid gabagabada muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud intaan ku soo ekeeya, booski Rooble Farmaajo u galay asiga u gala, ushi shalay ou Farmaajo u qaatay nin loo qaato oo lagu garaaco sow ma noqon doono? Haa, wuu noqonayaa. Maantay wax ka dambeeya ra'iisul wasaarihii la keeno ee wakti qaata, 6 biloodna jaanis u haysta, wax alla wixii uu doonuu samayn karaa. Qof hor istaagi karta, xaggee u jeedaa dhihi kartana ma jirto. Waa gara soo maha? Taasina waxaa lugooyo ku naqanaya haddiiba ay dhab ahayd ee dal xureeye uu rabay inuu doorasho qof iyo cod ah dalkan ka qabto, awooddana uu shacabka u celiyo, caqabad bay ku naqanaysaa. Nin baahan oo beriga cusub oo laga yaabo haddii la yidhaahdo raa akoonkaaga $2 milyan kuugu soo dhacday ee ka baandhay, nala shaqeey, waxaad doontana sheego, haddii la yidhaahdo ee lacagtaas u muuqato baahan maanta kow ah aan wax soo luflufan, ma anfacayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin anigu waxaanan hubin hadalkaasi inuu sax yahay. Ciidamadii xoogga dalka Shabaab waa ku luqluqdeen, cirka iyo dhulkay uga degeen cadowgii shaydaan. Waa u hambalyaynayaa, horaan uga hadlay, wax ka badan dhihi maayo. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Odaygii Axmed Geedanaar ahay Etoobiya u socdaa, wuxuu la kulmayaa madaxda dalka Etoobiya iyo madax kaleetood oo ka socota dalka Kenya. Maxaa loo shirayaa marka? Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo shirayaa, lugooyada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo shirayaa, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo shirayaa. Wax kaleetood uma taqaanin. Aad yaana u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.